Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan khiyaarta qiimiga iyo qadarinta naga mudan, meel walbo aad ku sugan tihiinba oo aad kala socotaan barashada luqadda Carabiga, waad ku mahadsantihiin. Waxaad kusoo dhawaataan kitaabkii Almuxaadatha Alcarabiya Almucaasar, Aljuz Alawal. Waxaan isla soo gaarnay casharkii 38aad, waana alxiwaar, wada sheekaysi. Alxiwaaru athaamin wathalaathuun, wada sheekaysigii 38aad oo ku saabsan alkusuul. Intaan macnaynin ka hor aan galno akhrinta lafdiga. Amjadun: limaada anta kasuulun alyawma? Caadifun: laa adrii, laa ragbata lii fi shayin. Amjadu: istarix qaliilan thumma cud licamalika. Caadifun: saxiixun, axtaaju ilaa bacdi annashaadi. Amjadun: hal namshi 5 daqaa'iqa? Caadifun: fikratun jayidatun. Amjadun: hayya. Caadifun: hayya. Waatan haddii aan galno macnaynta alxiwaar athaamin wathalaathuun, waa wada sheekaysigii 38aad, wuxuuna ku saabsan yahay alkusuul, caajisnimada. Kusuul waa caajis, qofka inuu caajis yahay, waxba uusan qaban karin. Amjadun iyo Caadifun ayaana ku wada sheekeysanaya xiwaarkan. Amjadun ayaa ku horeeyey, waxa uu leeyahay: limaada anta kasuulun, maxaad la caajisan tahay? Alyawma, maanta. Limaada anta kasuulun, maxaad la caajisan tahay? Alyawma, maanta. Caadifun waxa uu yidhi: laa adrii, garan maayo. Laa adrii, ma ogi, garan maayo. Laa acrifu waay, laa aclamu, ma ogi. Laa adrii, ma ogi. Laa raqbata lii fii shayin, laa raqbata lii fii shayin, wax aan jeclahay ma jirto waay. Laa raqbata lii fii shayin, wax aan rabo ma lahan, saana iskaga caajisanahay waay, inaan far nuuxiyo ma rabo. Amjadun waxa uu yidhi: istarix qaliilan, in yar naso waay. Istarix, naso, qaliilan, in yar, thumma cud, kadib ku laabo, licamalika, hawshaada. Istarix qaliilan, in yar naso oo, thumma cud, dabadeedna waxaad ku laabataa ama ku laabo, licamalika, shaqadaada ama hawshaada. Nasiino yar qaado, kadibna hawsha bal dib ugu laabo. Caadifun waxa uu yidhi: saxiixun, waa run. Saxiixun waa sax, waa run. Axtaaju, anigu waxaan u baahanahay, ilaa bacdi nashaadi, xoogaa firfircooni ah ayaan rabaa. Axtaaju, waxaan rabaa oo u baahanahay, ilaa bacdi nashaadi, xoogaa firfircooni ah, inaan yara dhaqaaqo oo nuunuucsado, tamar aan raadiyo ayaan u baahanahay oo hawo aan qaato. Amjad waxa uu yidhi markaa: hal namshi, ma soconnaa, 5 daqaa'iqa, 5 daqiiqo. Hal namshi, ma soconnaa oo ma lugu baxsanaa waay, 5 daqaa'iqa, 5 daqiiqo. 5 daqiiqo meelaha ma kusoo lugu baxsanaa, saad adiguna firfircooni aad u hesho oo caajiska uu kaaga zuulo. Caadifun waxa uu yidhi: fikratun jayidatun, waa fikrad wanaagsan. Fikratun jayida, waa fikrad fiican. Amjadu: hayya, hayehe, nakeen. Caadifun: hayya, haye, inakeen he. Waa hagaag. Wada sheekaysigii 38aad oo ku saabsanaa alkusuulu, caajisnimada, oo maanta ay ka qayb qaadanayeen Amjadun iyo Caadifun, Amjadu iyo Caadifu. Halkaa ha inoo joogo. Idna waad ku mahadsantihiin sida wacan ee wanaagsan aad uga tixantihiin kitaabkii Almuxaadatha Alcarabiya Almucaasar, Aljuz Alawal. Cashirkan cashirkiis xiga intaan ka gaari doono, dhammaantayda waxaan idin leenahay dhammaantiinaba meel walbo aad ku sugantihiinba caafimaad wanaagsan, nabaadiyo noola kulantay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.